Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin gabdho? Caafimaadka warama, xaaladiina? Waxaa rabaa maanta inaan idiin sheego, 2025-ta loo socdaa. Marka adiga weli naag saaxiib maa leedahay oo naag saaxiib maa aamintaa? Naag saaxiib aa sirtaada u sheegatid maa jiraa? Yaa waa idiin sheekeynaa gabdho. Horta hore alaabteeda marsanaa. Subax waaye, mardhawaa soo kacay. Marka kan aad iyo aad ii anfacay, Aboosta ka helaysiin. Subaxdii yaa marsanaa, fahanteen? Marka fitamiin waay, wejigu fitamiin u yahay. Wejigana laazim waay fitamiin inaa isticmaashid, aa fitamiin aa marsatid. Fitamiina ku siinaa wejigaaga, wax walba oo wejigaaga ka maqan yahay oo siinaa, ma fahanteen? Wejiga fitamiin uu baahan yahay, laazim waay wejiga inaa fitamiin aa u heshid. Okay, marka balaana u socdaa. Marka saddexdan shay isku marsan doonaa. Aboosto insha Allah aa ka helaysiin, ay ka faa'iidaystoona qiimo dhimista. Marka guys, waxaa rabaa inaa idiin sheego, saaxiib naageed waxaa waaye in laga ilbaxaa fiican. Siibir aniga 2023-dii aa go-aan qaatay, aa naagoo dhan go-aan ka qaatay. Qisaa igu dhacday, fahanteen? Haddana maraba inaan tag sheego. Marka qisada igu dhacday aa ku tusaale qaatay, naagoo dhan aa ku tusaale qaatay, waayo amin ma galaan naag, ma aragtay? Aamin ma gasho. Waxaa u sheeganee wixiiyaa waxaa arkaysaa oo meel kale kaa wareegayo, qaraacan naxtin. Marka si baasay amin u gelin naagaha qaarkood. Dad iska fiican, gabdho iska fiicanoo maasha Allah anigoo kale waa iska jiraan, fahanteen? Yaa oo ani camal iska qalbi wanaagsan. Ani gabartii saaxiib ilana qataa, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa waaye maasha Allah saaxiibay heshay. Laakiin aniga naag dhan waa ka khawaafe, waa iska dhaafay. Aniga keligeyga hadday u badato oo gabdho qaar waxaa qabaa maasha Allah oo aa jeclahay oo akhwaamankeyga ah. Akhwaan like waxawaaye saaxiib oo wax camal waaye saaxiib, like oo saaxiibta qaarkood waxaa waaye dhiigga laysku huraa, dhuuxa, lafaha, sirtaa loo sheeganaa. Laakiin akhwaan saasma, like inaan la hadlo mararka qaar oo waxaan jeclaa sheekeysano waxyaalaha qaarkiis oo public-ga ah inaan ka sheekeysano. Laakiin sirtaada walaashaada haddii dhaafto, ku dhamaato, cid ku qarinaysa male. So aniga haddadan ujeedid ma qabin naag saaxiib ah. Marka 2025-ta la galwayaa, kataagdoono saaxiib naageed waxaa waaye ani waa ka deeriyey. Sidaasoo kale adina waxaa rabaa kareen qoraxda. Sidaasoo kale adina waxaa rabaa 2025-ta loo socdaa saaxiib. Wallaahi mararka qaar qisooyinka qaarkiis markaa akhristo oo saaxiibta ay sameynayso waa yaabaa, wallaahi bilaa. Alxamdulilah aa dhahaa hadiibo maaragtay yaa naag saaxiib dhanaa iska dhaafto. Marka naag saaxiib waa ka deeriyey, ani waa ka deeriyey. Naagaa soo dhaweysanay, gurigaa keysanay, saaxiibaa ka dhiganay awooto. Wallaahi bilaahi tallaahi, taa aamintadaa ugu daranba aa gurigaa keensatid aa ugu daran iyo tii caadiga oo aa la sheekeysanaysid, wax walba aa u sheegaysid, aa u duugaysid aa ka daran. Marka may naag walba waa aamini jira. Aniga sanadihii qayb lasoo dhaafay waa aamini jira, saaxiibtay, saaxiibtay aa dhihi jira. Yaa waa iska calool jilcanahay, waa iska fardibaxa. Maya, xuduudaa yeeshta, xuduudaasoo kale yeeshta. Soo naag saaxiib oo dhan iska dhaafo. Yaa saa walaashaada ama ninkaaga saaxiib. Ani hooyadii, walaashii yaa saaxiib la ahay, masiibo Amiira. Marka fideoyaalka dhammayno yaa oo wax dhan noo dhinay, shaqo dhan noo yaalin, habeenkii gaxwaas u qaadanaynaa. Ani waa isku fardi bixina. Walaashii ama wax ii sheegay maya, wixii haay dhan waa ku shubaa, iidan wixii haasoo soo shubay, khalaas. Maya ka badaleeya maba rabiba, maba igu baxayaanba. Saa hadda yaa aan u dhaafay saaxiiboo dhan, maba igu socotoba. So insha Allah alaabtaan idin Aboosta ka heleysiin, Aboosta kagala xiriira. Kheyr caafimaada idin dhaafa.
Ya, bye bye.
Walba heer TikTok ay tusaayaan wiilkan Adna wiilkeeda waaye. Adna Channel ayaa niitowla joogaa. Wiilkan farahiisa fiiriya. Wiilkan camrigan la eg mis cadeeyo mise shaqo kale u qabtaa? Maxaa waaye farahan saa madmadow? Dadka ilmaha halahan markay jiraan xubnahooda madmadow iyo waxaas maba gaarinbo. Dad oo waa jiraan xubno madmadow u dhashaan, laakiin yacni ilmaha markay halahan camal jiraan ma gaari karaan, yani xubnahooda ilaa saan ay ugu madmadoowaadaan. Weliba xubnihiisa wax iska normal ma ahan, zaa-id u madmadoow yihiin, zaa-idka badbadis camal waaye. Macnaha aadna wiilka intuu kaa madoowaada, anaga waa cadcadnahay, cadaamaa dhahad, wiilka ma cadays, kareen ma ku dhaqdo walaalay. Astaqfirullah, yaa ku dambaabin. Filtarada qaarna daday saas ku sameeyaan. Filtaro waxaa jira markaa saaratid xubnahaaga madmadoow ka dhigaayo. Filtarahaas waxaa ku garan kartaa suniyahaaga iyo afkaaga iyo indhahan baarar maalala ee madow ka dhigayaan, xubnahaagana madow bay ka dhigayaan. Marka saas darteeda way jiraan filtara noocaas, laakiin kan filter inuu yahay muu maley kari. Adna wiilka waxaa ku sameysoo sheeg, adnaa laga rabaa jawaabtaan. Wiilkan waxaa ku sameysoo sheeg walaalayaal, xubnihiisa madmadowga uga dhigtay.
Cidna kama garanayo walaalo, gabadhaa ganacsatada baan ahay oo Garowe joogta, xaggan imaanaya. Ilaahay kuuma sama darnaadee ee hoteelna waan degayaa, 10 beri baan joogayaa, arrimo ganacsi iyo howlo kalean magaalada ka leeyahay, kadib waa laabanaya. Okay buu dhahay, anaa magaalada ku jooga, anaa kusoo dhaweynaya, anaa saana, anaa airport kaasoo doonaya. Hayaa ku dhahay walaa, waa mahadsan tahay. Haye qaali qurxay igu yidhi. Haye walaalo waa ku yidhi. Ma garateen? Marka dee anuu waa aqaanaa wiilka gabar inuu qabo, magaalada degan yahay oo waa kaasa, just like hawshiisa dhan waa ka booday. Muqdishaa tagay. Muqdisho markaa tagay, gabadha ayaana waxay igu tiri alaab iisoo qaad xagga, alaab iga soo qaad. Alaab baa uga soo qaaday. Alaabta markaa uga soo qaaday, hooyadeeda usoo iibisay alaabta, booso xiran oo buuxday ahayd. Alaabta usoo qaaday, garboorka markaa soo mareeyay waxaa la igu dhahay, wuxuu isoo wacay, wuxuu igu yiraahday, "Maxaa igu sheegi weyday inay gabadhaydu kusoo dhaweyneyso?" Saa waxaan ku yidhaahday, "Ayaan ma gabadhaada ahaa?" buu igu yiri. Bes waxaan ku yidhi, dee isku kaymid baa ii tihiin ganinkuba, dad waa yacni is wada baranay baa tihiin, isoo wada dhaweeya. Waa sas wiilka shib message dambe ima soo qorin, wax dambe ima soo qorin, waa mase baaroonkeer. Meeshii baan ka degtay. Alxaasil, maasha Allah, dhalinyaro badan baa habeenkii isoo dhaweysay. Habeenkii xaalad iska dumarna waa ay haysatay oo xilligaygii bishaa lagu jiray, waan iska yar xanuunsanaa, sas dadka dhan maskaxda waa iga maqneed. Safar dheerna waa galay, dhalinyaro badan meesha igu soo dhadhaweysay, waa babartay, waa iska tegay, meesha iska galay. Adi gurigaa lageey, hoteelkaygaan tagay. Hoteelkayga qaali buu ahaa. Marka waxay igu dhaheen, hoteelka maadaama qaali yahay, hotel kale caadi ee kale haddaan ku geyna ka waran?